Maalin Khamiista ka qabsoomay degmada Boosaaso, madaxtooyada dowladda Puntland. Marka koowaad waxaan hambalyo iyo bogaadin gaadhsiinayaa ciidamada geesiyaasha soo majeestayaasha ee Puntland oo runtii guulo la taaban karo ka gaadhay argagixisadii caalamiga ahayd ee ku soo duushay Soomaaliya, gaar ahaana buuraleyda Calmiskaad, inay guulo ka keeneen, saldhigyo horle ay ka qabsadeen saaka iyo shalay iyo 8-dii maalmood ee u dambeysay. Deegaanada horle ay maanta ka qabsadeen ay ka mid ahaa dugsigoodii tababarka, maaragtay meesha la yidhaahdo Aldacwa, meesha la yidhaahdo, meesha ahayd ay dadka afkaarta qaldan maskaxda kaga dhaqi jireen in laga qabsaday. Runtii waa arrin bogaadin mudan, waa arrin hambalyeyn mudan. Maaragtay waxaad ka arkayseen maaragtay sawirada ay darooniis ku qaadeen iyagoo baxsada oo cararaya oo saldhigyadii ka cararaya oo awoodi waayey inay ciidamada xabad ku soo rigaan, in maaragtay lasoo sawirayey qoryahoodii iyo daroomadoodii ay ciidamada ku weerarayeen oo isku rakiban loogu tegey, godadkii loogu galay, ay hayn waayeen godadkii, ay hayn waayeen, ku jiri kari waayeen godadkii. Waa arrin maaragtay farxad leh oo guul leh oo aan hore looga baran meelaha argagixisadu weerarto. Waxaa la arki jiray inay ka sayid caleeyaan oo cid kastoo ay dagaal iskaga hor yimaadaan ay dhibaato gaadhsiiyaan ama ka furtaan meelaha ay joogaan. Si xawliya ciidamada Puntland gelin ilaa gelin saacada gudahood, iyadoo dhulku adag yaho lug ay tahay oon aan gaadiid gelayn, inay ka furanayaan goobihii iyo ay ku dhuumanayeen oo ah dhufaysyo tooraboora oo kale ah oo aad u adag oo kuwii Afghanistan xilligeedii diyaaradaha oo keliya lagu duqaynayay, ciidamada Puntland inay lug ku gelayaan oo qori ula gelayaan, waxay haystaana ka furanayaan. Dagaalkaasoo la qorsheynayay inuu muddo badan, bilo badan socdo, waxaa muuqata inuu wiiga qaybtiisa koowaad kusoo afjarmi doono, insha Allah, sida ay hadda ku socoto. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa ciidamada Puntland guulaha ay ka gaadheen maaragtay iyo saldhigyada hor leh oo kuwii ugu muhiimsanaa ay ka qabsadeen shalay iyo maanta. Shacabka guud ahaan gobolka maaragtay Bari iyo Raas Casayr inay meel walba abaabul ka galeen, ay dowladda iyo ciidamada isgarab taageen, inaanay jidin jid ay hadda ku baxsanayaan oo maaragtay deegaanada dadkii joogay oo is abaabulay ay ciidamadana xogna siinayaan, kaalmaynayaan, u gurmanayaan, meel ay u baxsanayaan oo aanay jirin, oo deegaanka dadkii joogay ay ciidamada Puntland gacan siinayaan iyagoo shacab oo is abaabulay, kaalmada ay gaadhsiinayaan maaragtay ciidamada iyo dadka soo barakacay intaba. Waxaan kaloo ku boorinayaa oo ku bogaadinayaa dadka shacabka deegaanada deganaa sida guusha ay maaragtay u soo degdegtay inay u garab istaagaan, inaanay maaragtay wixii xoga ay helaan ciidamada soo gaadhsiiyaan, inay maaragtay dadka ganacsatada ee maaragtay Soomaaliyeed ee reer Puntland meel ay joogaan dibad iyo gudaba inay isla garab taagaan ciidamada dowladda Puntland iyo maaragtay wixii taageera ah oo moral ha ahaato ama material ha ahaato. Aad baad mahadsantihiin.
Daawadayaal, dagaalka ay ku jiraan maamul goboleedka Puntland ee ciidamada difaaca jabka xoogan ay ugu geysteen kooxda Daacish ee kusoo duushay dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland. Wasiirka warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir ayaa si toosa uga warbixiyey ciidamadu guulaha waaweyn ee ay ka gaadheen inta dagaalku uu socday kooxda Daacish, dhul aada u ballaadhan oo gabaad ay ka dhigan jireen in laga qabsaday, sidoo kale saldhigyo waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed ay diinta kaga haleynayeen oo ku dhibaataynhayeen oo akhlaaq xumo ummadda ay ku baraahiyeenna gebi ahaanba ciidamadu cagta ay mariyeen. Sidoo kale waxaa jira dhul gabaad u ahaa kaas oo diyaarado loogu talagalay kuwa Maraykanka weliba in ay rusheeyaan oo bambaanooyin waaweyn lagu garaaco oo dhulka lala dubiyo, in ciidamadu qoriga afkiisa ay oola gelahayaan oo kooxda Daacish halkaas ay madaxa kaga wada tooganhayaan. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay ciidamada maamul goboleedka Puntland. Waxaa loogu talagalay dagaalkan inuu qaadan doono dhowr bilood, balse wuxuu u egyahay mid kusoo afjarmi doona bil iyo wax ka yar ama isbuucyaba aan dhahne. Ciidamadu kooxdaas weli way hor istaagi laayihiin, dagaal kastoo ay iskaga hor imaadaanna way hor cararahayaan. Goobihii ay kooxda ay joogeen gebi ahaanba ciidamada ayaa gacanta ku dhigay. Ciidamadu saldhigyo muhiim u ahaa kooxdaas ayay qabteen oo hubkoodii iyo saadkoodii iyo daawadoodiiba gacan ayaa lagu dhigay. Sidoo kale waxaa jirta ajaanib qaybna nolosha lagu qabtay, qaybna la dilay. Waxaa la arkay baasabooro wadamo ajaanib ah oo Sacuudigu ka mid yahay niman wata ayaa la dilay, sharciyadoodana gacanta lagu dhigay, iyo bangiyo iyo ID kaadhyo, waxaasoo dhan oo ay leeyihiin dalal kala duwan oo kooxdan Daacish ay wateen. Sidoo kale waxaa jirta saraakiil safar dhow kusoo galay dalka gudihiisa una dhashay dhinacaya dalka Sacuudiga, la sheegayna.
In ay kasoo tallaabeen Sacuudi, Masar ay soo mareen, Etoobiya ay kasoo degeen, kadibna ay imaadeen buuraleydan ayaga oo leh waan jihaadina, waayo Soomaaliya dadka jooga waa Muslim. Qofka Sacuudi joogana Soomaaliya wuxuu og yahay inaan gaalo ka jirin oo dadka jooga ay yihiin Muslimiin. Ayadoo sidaa ay tahay ayuu u soo haajiray waddankiisa, oga soo haajiray inuu dad Muslimiina oo Soomaaliyeed soo dhibaateeyo. Ninkaas baasaboorkiisa lasoo bandhigay, wuxuuna joogaa bila yar sida la sheegay, ama baasaboorkiisa gelitaankii dalka Etoobiya uu kusoo galay fiisooyinka uu ka qaatay markii dib loo fiiriyey. Ninkaas ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Puntland ayaa cunay oo laqay gebi ahaanba, sharciyadoodina gacanta ayaa lagu soo dhigay. Kooxahan isa soo biirsaday wadamo kala duwan ayay ka imaadeen, Carabta iyo Asia iyo meelo kala duwan oo Afrikaba ah, balse Ilaahay fadligii kooxahaas way jabeen. Xaqdarrada ay wadaan iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku wadaan daraaddeed ayayna u jabeen. Ciidamada soo majasayaasha ee Puntland ayaa cagta mariyay gebi ahaanba. Wasiirku wuxuu sheegay in ciidamadu ay god kaste ay galaan ama gabaad kaste oo ay ku gabanhayaan in ay ugu galahayaan soona afjarahayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay dadka shacabka ee deegaanka ku nool ee nimankan dhibaatada faraha badan ay ku hayeen sanadyo aada u fara badan inay xogaha ay ciidamada siinhayaan iyo meelaha nimanka ay galaan, ayaga laftooda shacabku inay is abaabuleen oo laftooda hubkooda ay qaateen oo meeshii ay ku arkaanba dagaal ay kala hortegayaan. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa guulo waaweyn oo wax ku ool ah halkaa ka gaadhay. Wasiirka warfaafinta ayaa maanta magaalada Boosaaso oo golaha wasiirada oo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu shir guddoominhayo iskugu imaaday halkaas oo ay kaga hadleen xaaladan culus iyo maamul goboleedka Puntland dagaalka uu kula jiro argagixisada. Wasiirka ayaana ugu baaqay dadka ku nool gebi ahaanba maamulka Puntland iyo kuwa dibadda ku nool ee qurba joogtaaba in ay garab istaagaan ciidamadooda iyo maamulkooda, oo wixii dhaqaala iyo taakulayna ay dadku ay ciidamadooda la garab istaagaan oo ay bixiyaan. Gurmad aada u xoog badan ayaa socda oo dadka shacabka ay samaynhayaan iyo ciidamada oo taakule xoog badan lala gaadhahayo. Waxaana socda in ciidamada saadkii iyo raashinkii ay cuni lahaayeen iyo daawadiiba halkaas loosii daadguraynayo. Sidoo kale waxaa jira in ciidamada booliiska ee maamul goboleedka Puntland gebi ahaanba heegan buuxa la geliyey ayaga iyo ambalaasyadoodiba, kuwaas oo wixii dhaawaco ciidamada soo gaadha kasoo daadguraynaya furimaha hore ee dagaalku uu ka socdo. Dhulku waa buuraley, dhagxa fara badanna wuu leeyahay, ciidamaduna jidadka way ka fog yihiin, gawaariyaduna halkaa buuraleyda ma geli karaan. Ciidamadu lug ayay adeegsanayaan. Dhulku dhagxaan aada u fara badan iyo wuxuu leeyahay gebiyo waaweyn iyo laago fara badan iyo buuro dhagxa kadeg ka dhaca wayo. Dhulku waa dhul aada u dhib badan oo jaf ah, buuraley ah, laaga leh. Ciidamada markaa lugahooda ayay adeegsanayaan, mana wataan wax gaadiida. Gaadiidkiina waxaa laga imaaday meelaha kore ee wadooyinku ay ka agdhow yihiin. Iyadoo sidaa ay tahay ayaan ciidamadan oo wax diyaarada iyo daroontoona iyo helicopter midna aan adeegsanaynin ayaa kooxdan Daacish ka hortegay gebi ahaanba, cagta ayayna marinhayaan meel kaste oo ay iskaga hor imaadaan. Kooxdana waxaad moodaa in niyad jab aada u fara badan uu lasoo kulmay markii saldhigyadoodii muhiimkahaa iyo saadkoodii iyo hubkoodiiba laga qabsaday, waxayna ku jiraan gagabasho iyo carcar. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa guulo wax ku ool ah ka gaadhay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada Puntland u hambaliyeysay guulaha waaweyn ee ay ka gaadheen kooxda argagixisada ee Daacish, balse dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaruhu uu hadlay waxay sheegtay in ay garab istaag ay u muujin doonaan, balse dowladda federaalka wax taakula ah iyo dhaqaale iyo hub intaba lagama hayo. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland ayaa si adag dowladda federaalka oola hadlay, waxaana ku xigsiin doonaa muuqaalkeena midka kale ku xiga ayaan codka wasiirka gebi ahaanba halkan kasii dayn doonaa, asaga oo aad si fiican oga bogan doontaan. Dowladdana wuxuu u jeediyey dhaleecayn aada u fara badan. Aad baad mahadsantiin.